Lagaa rabaa inaad Caynaba ka dhigto magaalo eeya, waayo waa caasimadii gobolka Sool, maadaama ay Laascaanood maqan tahay.
Soo socda, tiknika ku faanayna maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Oo ninkii xildhibaan Guruuje oo maanta saxaafadiisii la hadlay oo sheegay in gobolnimada Gabiley la raaciyo gobolnimada Caynaba. Waxaa kaloon doonayaa in nimankii Dhulbahante oo hub soo bandhigay aan laba erey isagana ka idhaahdo, oo meelaha kale maaragtay dad ka cacaayaya. Muuqaalka horeba waa ninkii weliba ina Jabuutaawi ahaa oo wax akhriyaya ayaan doonaya isagana balaan laba erey idhaahdo. Waxaan ku horeynaya xildhibaan Guruuje iyo hadalkiisa, bal ila daawada, fikirkayga baan ku darsanayaa.
Dambaysa wili waxbaa difaacaya. Madaxweyne, marka aad leedahay Caynaba waa B, maxaad difaacaysaa? Dadkaagana garan maysid, dalkaagana garan maysid. Waxaanu ku leenahay Caynabi B maahe, difaacaagaa biya oo cadaaladaadaa biya oo sidaad wax u qaybinaysaabaa B a. Caynaba waa E. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad Caynaba ka dhigto magaalo eeya, waayo waa caasimadii gobolka Sool, maadaama ay Laascaanood maqan tahay. Waxaa lagaa rabaa in maamulka heer gobol ee ka soo baxay Laascaanood dhammaantii Caynaba la keeno. Waxaa loo baahan yahay in infrastructure deg deg ah Caynaba laga sameeyo, sida airportkii isku xidhaayey ee caasimadda Somaliland iyo gobolladii magaalada gobolka Sool caasimadda waa Caynaba. Waxaa loo baahan yahay dhakhtar weyn oo referral ah oo howlaha oo dhan qaabila Caynaba laga sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda gaashaandhigu xarun weyn ku yeelato. Maanta Somaliland difaaceeda lambar one waxa u ah magaalada Caynaba iyo Ceergaabo. U malayn maayo in xukuumaddani difaacaba wax ka taqaanee. Meesha waddanka difaaciisii kaalinta koobaad ugu jirta marka bil laga dhigo, difaacuma wuxuu noqonayaa madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha si dhow dhex luglugeeyo. Inta yar dhex luglugeeyaabaa difaaca. Madaxweyne halkaasi maa difaaca, leynka difaaca, leynka difaacu waa Caynaba iyo wixii ka shisheeya. 100-ka sanee soo socdana Soomaaliya waynu ishaysanayna. Soomaaliyana xaggaasu bay ka iman doontaa sida labada Kuuriya. Caynabina waa halkaynu ka difaacayno waddanka. Waxaan ku leeyahay waxaad Caynaba ku qortay masax. Caynaba waa E, iyadoo noo soo gudbi, annagu qaadan.
Kelmadda aan u soo qaatay barnaamijka ee aad iigu xoojisay waa kelmadda.
Soomaaliyana xaggaasu bay ka iman doontaa sida labada Kuuriya. Caynabina waa halkaynu ka difaacayno waddanka. Waxaan ku leeyahay waxaad Caynaba ku qortay masax. Caynaba waa E, iyadoo noo soo gudbi, annagu qaadan mayno. Caynaba inaad bi ka dhigto waa kugu diidayna.
Kelmaddaan u soo qaatay waa kelmadda anigu waanu kugu diidaynaa. Waa kelmaddaan u soo qaatay barnaamijka, waa kelmadda.
Soomaaliyana xaggaasu bay ka iman doontaa sida labada Kuuriya. Caynabina waa halkaynu ka difaacayno waddanka. Waxaan ku leeyahay waxaad Caynaba ku qortay masax. Caynaba waa E, iyadoo noo soo gudbi, annagu qaadan mayno. Caynaba inaad bi ka dhigto waa kugu diidayna. Haddaad imika maanad bedelin qiimaynta Caynabo eeyaanu kaa rabnaa. Waxaa kaloonu kaa rabnaa wareegto maamul oo aad ku amrayso in hay'adihii dawliga ahaa ee gobolka Sool dhammaantood loo soo raray.
Waa daawatay baan malaynayaa, Master Guruuje. Horta ma arrinkaas aniga shaksi ahaan siduu madaxweynuhu dhigay baan raacsanahay. Gobolkaa Sool inta uu dagaalku ka socdo in la farafareeyo anigu ma raacsani. Waxaana xildhibaanada Gurujiye kula talin lahaa inuu noocaa uu madaxweynuhu usoo dhiga bahasha lagu qaato, oo gobollada kalena waxaa la sii biidooda ay qaataan, Gabileyna gobolkeeda dhamayska tiran ay qaadato. Taasaan anigu raacsanahay, waan sababeynayaa. Taataabashada gobolka Sool, taataabashada gobolka Sool waxay wax u dhimaysaa Somaliland. Haddii maanta Cid kastaa way ogtay caasimadda gobolka Sool inay Laasacaanood tahay, waa la ogyahay. Ma haddii laga maarmi waayo nimankaa loo naco meeshaa oo heshiisna la waayo, xoogna loogu taag waayo, mise inta xoogna lagaga qaban karo heshiisna lala geli karo? Intay xoog iyo heshiis in lala galaa intay labadaasi meesha joogaan oo riyadaasi nooshay wayna nooshahaye, in caasimadda gobolka Sool la farafareeya xaaraan weeye. Caynaba waa gobol ka mid a, saan video hore idinku soo sheegay, gobolada waa waxa weeye waa degmo ka mid a gobolka Sool. Xagga horumarka iyo arrimaha uu ka hadlay, madaarin laga dhiso, waxaasi waa waxay xaq u leedahay. Waxayna ahayd marka horeba in meelo difaac oo aad adag laga sameeyo magaalooyinkii u dhexeeya Caynaba iyo gobolka Sool, ilaa Oog iyo Laasacaanood u dhexeeya, ilaa Laasacaanood iyo meeshii ciidanka joogeen, in meel in maaragtay la adkeeya marka hore way ahayd, way fiicnayd. Waan ku raacsanahay intaa kale ku taliya, hadday gaashaandhigga tahay iyo hadday arrimaha kale tahay, laakiin kuma raacsani in isla markaba sidaa loo wareejiyo. Oo waxa weeye wax saraar laydhaa iyo waxbay hoosta ka wadwadaan dadku, wax saraar iyo laydhaa ayay wax hoosta dadku ka wadwadaan. Haddii aan dee waxaa meesha laga saarahayn oo waxaa meesha aan laga luminahayn, waxa weeye in la taataabto ma aaminsana anigu, waayo waa buqcad muhiima, waa caasimadii labaad ee gobolka Sool. Adduunka dadka Soomaali juquraafi ahaan meeshay ku taallo waxay waa bardahaba. Caasimadii labaad ee gobolka Sool baa joogaa ayaan wax loo dhiga lalahayn, waayo waxay magaca waxay meesha ka saaraysaa Sool Sanaag bay meesha ka saaraysaa. Sool Sanaag iyo Cayn waxa wey waa dhagax, waa dabarka, waa tiirka hor yaalla. Maanta ninka Dhulbahantay markuu idhaa Sool ayaa wataa oo Muqdisho tago, Caynabi miyaanay Sool ka mid ahayn baa la odhanayaa. Caynabi miyaanay Sool ka mid ahayn baa la odhanayaa. Dee muxuu ku jawaabi? Kama mid ahuu odhan doonaa. Waxaa loo raabicinayaa miyaanay caasimadii labaad ee gobolka Sool ahayn? Ma aha buu odhan karaa. Isaaq ilaa Xudun buu maanta degan yahay. In bahasha sidaa loo dhiga anigu ma raacsani, waxaana raacsanay taa madaxweynaha. Waayahay, bal waxaad ila daawataan ninkii la odhan jiray ina Jabuutaawi, bal wuxuu samaynayo ila daawada.
Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdaraa maaha, tignika aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacayna wey. Waana lays arkayaa. Waxaale tignikadan Bahaya beelkaasiyaad ka mida Bahayaag la yidhaahdo, nin walaba meel istaag hadday leedahay.
Waayahay, waad aragtaan ninkiina Jabuutaawiha wuxuu qaad inaga dhergiyaba. Waxa weeye wuxuu qaad maaragtay waxa weeye laga iibsaday, wuxuu soo sii wax yaraa ururiyo hubbuu soo ayuu ii sheeg ayuu soo siinayaa. Hadda gawaadhida waxaa la ii sheegay dhammaantii inuu soo wada iibiyey. Maalin wuxuu odhanayaa Isaaqow nabad baanu doonaynaa iyo kalluun baanu sidnaa. Maalin saa arkaysaa waa la is arkayaa iyo soo socda soo socda buu odhanayaa. Dhulbahanta heerkaasuu marayaa, heerkaasuu marayaa. Waxa weeye lacagtoodii waxa weeye hubbay geliyeen. Waxaa loo baahan yahay in ta ay geliyeen waa haysaana inaan laba jibaartaan baa loo baahan yahay. Laakiin anu mar kasta waa kasoo horjeedaa inuu dhiig daato meesha, inuu dhiig ku daato. Si kasta oo lagu kala badbaadi karaayo in lagu kala badbaadaa baan aaminsanay. Haddii ay tahay bal intuu xaalku degaayo in halkaa la kala deganaado, taas ayaan aaminsanay anigu. Kuwaasna waa nimankii Dhulbahante oo waxa weeye markii afar gaadhi heleen mar labaad yidhi haddana soo socda weeye. Bal insha Allah waynaynu u wada joogi doonaa, bal waxay ku dambaysana insha Allah waynu wada joogi doonaa meeshaasi.